Qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay xal waara ka gaarto dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca inta badan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Keena Cumar Makaraan ayaa warkan iyadan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulankooda waxay uga hadleen abaaraha ka jira gobolkaasi iyo sidoo kale dagaalada kusoo laalaabtay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen in dagaaladaasi aysan ahayn dagaalo qabiil, laakiin ay yihiin dagaalo siyaasadeed. Waxaynugu baaqeen dowladda Soomaaliya in faragelin ay ku sameyso arrimaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose.
Meesha colaada ka jirta, wax kastoo ka jiro, dad dan gaar eh ka leh, nabad diidan, beel ku dareerayso abuurta meesha ma jirto. Wax kasta waa la ogsoon yahay.
Maamulka cusub ee maxaa ku rahdaa ama dowladda cusub ee hadda la doortay inay il gaara ku fiiriso oo khaladaadkii hore u jiray aynu ku kadshoomin oo il gaara ku fiiriso. Maxaa yeelay annaga gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeednaa, waxaana ka tirsanahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kamana jirto wax nidaam oo dowli ah oo cadaalad ah kama jiro, mana gaarinba. Maxaa ku rahdaa, gobolka Shabeellaha Hoose maba gaarinba.
Kow, waxay kaga hadlaysaa oo soo dhoweynaysaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, dhammaantood ay ku soo dhoweynayso. Laba, abaaraha iyo dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose ka jira. Saddex, arrimaha dhaqanka ee beeshu leedahay ee lama taabtaanka ah ay kaga hadlahayso. Saddexdaa maado ayaan waxaan rabnaa inaan kaga hadlo arrimaha halkan loo fadhiyo ee shirkaas uu ku saabsan yahay. Kow, waxaa meesha fadhiya odayaashii beesha oon waxba ayna ka maqnayn. Macnihii beeshu dhaqan bay leedahay la yaqaan oo aan laga leexan karin oo la og yahay. Beeshu waxay u samaysan tahay sida beelaha Soomaaliyeed. Beeshu waxay u dhaqan tahay sida beelaha Soomaaliyeed. Waxay leedahay beeshu shan nabadoon oo caana oo la yaqaan. Waxay leedahay odayaal guud oo nabadoonno ah. Waxay leedahay nabadoon sare oo guud bay leedahay. Waxay u dhaqmaysaa, waxaa fadhiya nabadoonkii guud ee beesha.
Markii aan hadda ifafaale ka bixiyo dagaalada soo noqnoqday ee ka socda degmada Marka, waxaan leeyahay dagaalkaasu ma aha mid ku salaysan qabiil, waa dagaal siyaasadeysan. Dagaalkaas waxaa hurinaya dad haddii ay degmadu nabad noqoto aysan dan ugu jirin, xilalka ay maanta hayaana aysan hay doonin.
Beesha Biimaal, anagoo ku hadlaayo nabadoonnada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beelaha Biimaal, waxaa maanta ay shirkan ay mataqaana ay ugu hambalyeehayaan madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiye baarlamaanka iyo aqalka sareba, in mahal hoos xataa loo gurmudan 1000 kilomitr inaa mataqaan loo gurmudo, number 50 loo gurmudo waay. Waxaa aad iyo aad aan mataqaana aan leenahay oo rabitaankayni iyo hambalidayni ay ku saabsan tahay beeshiyo abaarihii iyo col abaarahan daba dheer oo aan loo gurmudeyni. Nabadoonnada haddii reerkii aan nahay, waxaan rabnaa, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada beesha guud, shirkan waxaan mataqaanaa u istaagay waxwaaye in war badan, hadal badan hama buuxsho.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.